Wax reeray sameeyeen lagama dhiganayo. Dhaqanku waa inaad bahalka dhaqanka fahantaa, waa inaad fahantaa waxa meesha ka dhacaya. Ma reer baa, ma dhalinyar baa, waa nooc waa halkaa Dhulbahante waa garanaya, waa ciyaal yar caadafaysane reer dhano u shiray oo guryaha Dhulbahante Laascaanood ku Ceerigaabo ku yaalla iyo kuwa Warsangeli ku yaalla Garxajis u shiray oo miyaa sheegaysaa yidhi guryaha Dhulbahante aanu qaadano, kuwa Warsangeli aanu qaadano, miyaa haysan adeer? War dhalinyarta hadalkeeda inama yaroo cadhaysan oo dhalinyara meel yaroo bahal yaroo la buufiyo meel lagu qaado samafalow dee ishu weyn lagama dhigo. Waa dhalinyar, waa carruur, way iska caadifadiseen intaasay social media kaga daya. Laakiin guriga Warsangeli Ceerigaabo ku yaallana ninkii lahaabaa leh, Dhulbaante Ceerigaabo ku yaallana ninkii lahaabaa leh. Cid wax ka bedeli kartaana ma jirto. Subarlooga iyo silactoo kalena lagagama qaadi karaa adeer. Dhulka halkaa degan reerkii lahaabaa leh. Haddii caawa soo noqdaan iyagaa leh, haddii beri yimaadaan iyagaa leh. Yaa wax ka bedelaya? Annaguna maanaan qaadan, waxna ku falay maana guryaha Dhulbahantiya Warsangeli iyagaa iska leh. Markaa saaxib, baasha fahanoo carruurta iyo inan yaro iyo dhalinyarta waxay samayso reer weyn dusha looma saaro in adeer, reer weyn dusha looma saaro. Garxajisna kama shirinoo maana odhan Dhulbahantaan qaadana guryihiisa iyo Warsangeli. Habar Jeclana kama shirinoo may odhan guryahay Dhulbahanti iyo Warsangeli baanu qaadanayna. Laakiin dhalinyartu intaasay dee waxay ka dhigaysaa, intaasay dee ka waxaa yara ku buubuufinayaan wax weyn maaha. Annaga guryaha Dhulbahante Ceerigaaba iyagaa iskale, Warsangeli iyagaa iskale, Habar Jeclana ma haysato. Hadalka waxaa kaaga soo koobaya, war waxaan aan jirin oon joogin adeer, reerka dhakada looma saaro. Reeraha waaweyn ee qabiilada intaa laaleegna dee inaad dhakada ha u saarin. Waxaa dembi weyn intaad sida cid kale iska dhis, dulmi ha xambaaran adigu aakhire lagu weydiinaya. Samafalow saaxiib, waa iga talo. Markaan kusoo koobaya waxa weeye annagu tii horena waa diiday, iminkana Dhulbahante iyo Warsangeli dagaalaa lagu qaadaya iyagu haddaanay sababin. Haddaan kugu celinayna war annagii.
Dagaalkii ma naga dayseen, Maxamed? Ma naga dayseen?
War Haddaan ku celinaynaa, mar iminkaan ku celinaynaa. Dhulbahante dagaal ninka meesha haystaa dagaal kuma qaadayo haddaan iyagu sababsan, aan iyagu soo weerar tegin. Iyagu haddaanay soo weerar tegin, Samafarow, dagaal Cira kuma qaadayo. In halka ciidanku jooga qof kasta oo reer Somaliland ama xagga shee jooga ama xagga so inuu noolaadaabaa laga talinaya, taasaa laga talinaya. In adeer waxa weyn oo meeshaa yaallo laysku dilaana maba yaalaan adeer. Dadku hadalka isku afkartaan inay wada hadlayn oo caqligu shaqayn baanu ayaan rajeynayna labada dhinacba. Marka wax weyn maa hadalka waxa kaga baxaya ha ku kala
Dadkii guryaha yaga waxaa ku qorqoray oo gubay, maxaad noogu haysaan? Miyaad noo soo qabateen? Gacanta ma noo soo gelinaysaa, rag iyo dumar?
Maya, rinji wacan baa idin marso, intaasun maaha, waa wax yaroo la
Maya, gacanta ma noo soo gelinaysaa dadkii akhlaaq xumada magaalada la yimid, rag iyo dumar, ma nagu soo wareejinaysaa oo dambiilayaasha guryaha yaga wax ku qorqoray oo askarta ka mid yihiin?
Dembiga De horta inta imika soo intaa maaha dembiba maahaba intaas calaamadda annagaa rinjiida ka marinayna.
Ma Habar Jeclayaan mise Habar Yoonis? Yaan ku qoranaa? Buug baan haysanaa.
Inaadeer anigu dhalinyarta ciddee reer iminka joogtay Laascaanood unbaa dembigaa
Habar Awal maaha, beri bay ka yihiin. Ma Habar Jeclaa mise waa Habar Yoonis?
Wallaahi ma garanaya inaadeer, ciddaa cid kaleba jirta ma jirtee. UK intaa guri laguma qaato walaalo, reer dhan
Aqal ka baxdaba.
Waa mahadsantaha.
intaa guri laguma qaato.
Waa Garxajis baa lasoo qoro, waa mahadsan.
Waa in yar ba yar niyo horta waad islaamaya maxaad in yar sug ataniyow anan mid waxaan ka leeyahay dadka hadda Hartiya Isaaqa.
Barleefo maana ka soo horreyn.
Maxamed oo Barleef waa ka soo horreysay horta. Masug Barleef oo Maxamed baa siinaya. Maxamed waa runtii wax badan buu joogay. Siidaa Maxamed.
Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Dee kolley waxaanaad ka wada hadlaysaan waa wax iska wada hor imanaya. Markii hore ninkaa Jaac baan doonaya inaan aragtidiisa saxan idhahdo war dee waana nin aan garanayo haddii uu dee ninkan moodaya uu yahay ninkii reer Berbera ee ninkii wasiir ku-xigeenka ay walaalahayn hadduu yahay. Markii hore sababtaan u lahaa hadalka yaan layga dhex gelin horta intaasay ahayd. Tan dambe ee caaqilku ka dhawaajiyay
Samafalo Isaaq ba maaha baa la oran jiray. Ma Isaaq baa, Maxamed? Waxaa la oran jiray annagana.
Maya, anaa si wanaagsan u garanaya dee wuxuu yahay.
War nin fiinagu garanayaa samafalo reerka waa tahay, ku soco.
Ninkaasi way garanayaa, ninkaasi way garanayaa siduu hadlayaan.
Hadee Beri baa la yidhi odaygu Isaaq maaha, marka waa raadinayna qof garanaya.
Ilaa iskuulkii Cajabe Xasan Cali Cawaale imika loo bixiyay baan garanaya waqtiga dhigtay ADSK ilaa ma doonaya wax badan intaan halkan sii idhahdee.
Yaay, waa ninka owladaydii garanaya weyaan, waa ninkan way garanayaa, iskuulkan Berbere ka dhigan jiray buu garanayaa. Iska wada soco, soco walaal.
Niyow de ninka maanta taagan Muuse Bixi waxaan kula dagaalamaya anu aniga Samafale kaga midaysnayn inuu Laascaano dowladnimada Somaliland ku ilaaliyaan kula dagaalamaynay buu leeyahay. Eeg hadda, waana aragti aanu aniga Samafale ku wada soconnay. Maanta wuxuu doonayaa inuu iga dhaaniciyo aragti taayna hor taalle ee ninkii askariga ahayd dareeska xidhnaa uu guryihii ummadda magac reer iyo magacii reerkiisa uu ku qorayo. Adeeg, shalayna inaad balmuud yaro gal, wuxuu halkan ka markhaati furay oo uu halkan Halkan wuxuu ka yidhi shalay waxaanu ka midaysnay aniga Samafale in waxa weeye Laascaanood gacanta Somaliland ay ka baxdo oo Muuse aanu kula dagaalamayn inuu Somaliland kusii hayo.
Galaalo muurgal, galaalo muurgal.
Maantana wuxuu xalaalaynayaa in ninka askariga iyo ninka waxa weeye jabhadka ee magaalada Laascaanood jooga guriga uu doono cid waliba ha lahaatee magaca uu doono ku qoran karo, isagu milkeedu samaysan karo. Waxa uu xalaalaynayaa hadalkii Caare. Eeg, hadalkiisu waa iska hor iyo daba imanaya. Hadda ka hor 5 minut ka hor wuxuuna lahaa hadalka Caare waa dhab, Laascaanood haddii nabad lagu wada joogi waayo waa la mulkiyayaa guryaha. Iminkana wuxuuna leeyahay waxa weeye guryaha waa qalad baa lagu wax iska hor iyo daba imanaya. Inaad horta Maxamedow aragtida aad difaacaysaa meel ha kuu saarnaato oo wixii aad markii hore ku difaacday iyo waxaad marka dambe ku difaacayso bal isu miisaan. Haddaad shalay toole adigoo aragtidaa aaminsanayd in magaalada Laascaanood ay leeyihiin beel oo iyagu ay xor u noqon karaan nidaamkooda iyo maamulkooda, in waxa weeye gacanta Somaliland ay ka baxaan na aad adiguba ku taageeraysa Samafale iyo ciddii kale ka shaqaynaysaba, maanta sabab waxa weeye Somaliland kale ay u difaacdo magaalada Ceerigaabo ma jirto. Waxaana ceeb ah in guri ummada dhisatay nin askari ah oo dareyskii qaranka gashan oo magaca beeshii deegaanka ahayd ku abtirsanaya, ninkan in hor imika hadee sawirkiisu in hor yaallo, uu magacii reerkooda oo halkaa ku qoro, waana waa weliba waxa weeye waa gurigiisu, waa dhaqan, waa guri sandaladeed weeye.
Waa gurigii isinka guud weeye.
Muuse waa dagaalamayey, istadee looma naxayna, waa la dilayey. Gaadhiga waxa weeye lalama wareegeyn, guriga lama wareegeyn, waxa weeye dad hantidooda lama wareegeyn, magacyo reereed laguma qorayn. Dee laba ciidan oo ishor fadhiyay ahaayeen hadeeg.
Ha ha, Muuse si gobonimaan u dirirayna Maxamedow, si gobonima haddana waxba isku hayno.
Laakiin baylah oo waxa weeye weliba ciidan loo adeegsaday oo aad ku awood saraysay meeshii inaad waa gurnimo inaad waxa weeye ummadda xal wareejisaa. Waxay ummadda waxa weeye islaamka iyo ummadda waxa weeye Soomaaliyeed iyo ummadda reer Somaliland midna aqbalaya maaha. Dowladnimada jirtaa way ka howlgeli lahayd. Ninkani maanta maxkamaddu saarnaan lahaa. Inamada yarar ee guryaha magacyada ku qoraya iyo kuwa magacyadooda lagu qoraya fangaraynaya lacagta dawladaha kasoo diraya ii iibiya guryaha jaban oo magacayga ku hor qora, waa la maxkamadayn lahaa.
Oo weliba TikTok jooga Maxamedow, TikTok bay joogaan, beeshaasi ka jiraan ka mid yihiin.
Inaad bayaan bay kasoo saari lahayd xukuumaddu haddii kala dambeyn jirto, dowladnimo jiro, nidaam jiro. Waxaa la odhan lahaa waxa weeye dee af dowladeed ciddi ku hadlaysa oo madaxweynuhu kow ka yahay oo afhayeenkiisu ku xigo oo wasiirka madaxtooyadu ku xigo, nidaamkaa dhan ee la dhisay.
Waka isaaqii Xalaashaha waka, isaaqii xalaashaha waka, anigu waa kaan daydeeya waka.
Wuu ka hadli lahaa.
Ilaahay ha ku barakeeyo walaal.
Inaad muu diiro gala dhameeye. Eeg, waa laga hadli lahaayoo waxaa lagaga hadli lahaa aragti dowladeed. Waxaan waxa sawiradani dee imika sidii bay ugu yaalaan, waanay sii kordhaysaa baashi. Saa waliba way cararaysaa. Waxa weeye waxay soo iibsanaysaa daadisadiiro rinjiya guri ay maatay ka qaxday bay magaceedii kusoo qoranaysaa. Hadday mulkiyaddii baadhbaadho oo dowladdii hoose heli karaysana waabay dee la wareegi lahayd baan anigu aaminsanay. Eeg, markaa caaqil, aragtidii shalay toole aad Muuse kula dagaalamaysay maanta horta cid kugu difaacaysaa ma jirto. Shalayna Muuse nacayb baad waxa weeye Sool gacanta Somaliland uga saaraysay ee qadiyad Somaliland iyo waxa weeye dalka u midaysan maad rabin. Maantana doonitaankaagu waxa weeye Ceerigaabo inay Somaliland ka mid ahaata maahee, waa gurye iyo bililiqun bay aniga ayuunbaa dee aaminsanay. Aad baan idin salaamaya.
Haa, waan yara qaatanayo laba kelmadood baan oranaya. Waniyo hata anugu idin salaamaya. Hata niyo aragti anugu
Ha sii daa Baarlefo.
Haa, hata anugu aragti Maxamed waan la qabaa.
Aqalku hadhow buu ka jawaabayaa, sii daa adigu.
Haa, hata anugu aragti Maxamed waan la qabaa. Anaan aragti laakiin kaga soo horjeeda aragti waan la qabaayo. Ana hata marka hore hata Ceerigaabo cid guriga isku haysataa ma jirta, systemka baan isku haystaa.
Ninka Laascaanood iyo Somaliland kula dagaalamaya marka Muuse Bixi joogay in naga soo saaray inuu iyo guryo kuma haysane, calamkaa unbaa naga dagaalamay, calankaan laka saaray, halkana calankaan laka saaray unbay aaminsan yihiin. Haddii caaqilkaa iyo samafale asuu uu leeyahay Laascaanoodba waxaan u ogolaa in Somaliland ugula dagaalama ay xaqdarre kula dagaalamaysay, dee guryo naguma haysan Laascaanoodba, calankaa naga saaray unbay dhaheen. Maantana kuma doodi karta Ceerigaabo, dee markaa xaq bay kaaga leeyihiin oo ninkii shalay u doodayey dee maantana dhib kale ma wadaan, una calanku naga saaray un bay leeyihiin. Aamin anugtaa aragtida waan la qabaa oo ninkii shalay ka doodayey Laascaanood dee guryo naguma haysan, calanka naga qaada un bay lahaayeen.
Oo Beerleefos idinka Habar Jecel yahaa isku gaasho buurayn baasha ma isagaa ku wada.
Inaan ma isug, anugu aragtida inaan ka hadlaya, anigu Habar Jeclaanahay, isug inaad anigu Habar Jeclaanahay. Anigu markii horena waxaan aaminsanaa Laascaanood iyo xuduudka Somaliland inuu muqadas yahay, iminkana waa aaminsanahay. Laakiin ninka kulahaa markii hore ma aaminsanayn, iminkana Laascaanoodna yaa nagu dagaalamin, Ceergaabana aan nagu dagaalamo, inuu khaldan yahay baan u arkaa walaal, waxaan u arkaa.
Okay, su'aalaa ku weydiin, maxaa u doorataa? Okay, maxaa u doorata kursiga ugu shubta hadduu khaldan yahay oo codka oo nimankii ku caawinaya uga soo gooday su-aasha
Inaad isug maya, anu shakhsi baan ahay. Inaad maya, anigu shakhsi ah aragtideedaan ka hadlayaa. Iminka aragtida Maxamed waxaan la qabaabanaya ninka maanta halka soo fadhiisanaya shalay ta aaminsanaa Somaliland xuduud bay ku doodaysa, guryo Harti leeyahay maanaan doonayn, maantana guryana iskuma haysto. Waa qadiyadda Somaliland baana isku haystaa. Qadiyadda Somaliland ninkii shalay kasoo hortaagnaa lahaa Muuse iyo xuduudkaasaa khaldan, maantana inuu Ceerigaaba Harti kula hadla ma ah baan aaminsanahay. Taa markaa halkaa kaga gudbo, nin halkan waa dhowr jeer beeshayda caayay oo aan samafalan idhaaho, midna Maxamed weeyaan kasoo horjeeda, midna waan kaga soo horjeeda Maxamed. Maxamed waxaan kaga soo horjeeda qofka halkaa waxa ku qoraya ama ninka ahaata ama ilmo yar ahaata inaad raa soo qaadatay, wuxuu dambiilo noqonayaa inaad markii kii inankaa hoobiyaha kasoo riday isaguba uu halgeygay markuu dambiilo noqdo ayuu isaguna dambiilo noqonaya. Qaar baa soo galay hoobiyaal kasoo riday, dad ku laayay, kaasi markuu dambiilo noqdo buu inantayada iyo inanka iyaga wax isku qoray inuu dambiilo noqonaya. Halkaa kaa markaan kaga tago, samafalo imanaya. Hadda samafalo waxaana yidhi aneen markhaati beenaale baan yidhi, ninkii aad u furtayna wuu ogyahay, Ilaahayna ninka ka furtayna wuu ka ogyahay, ninkaad u furtay wuu ka ogyahay, markhaati beena u furtay, ninkaad ka furtayna wuu ka ogyahay. Hataa adigu maanta Hartina wax u tari maysid, Isaaqna wax u tari maysid, laakiin anigu waxaan ku arkaa in qof iska dawrsanayo cayda reeraha yaga iyo hablaha yaga yar iyo Nuure iyo reeraha yaga iyo Habar Jecel caydooda uun ku dawrsanaya. Maanta libaxyadina naguma soo diro, koonisna naguma soo dirin. Anigu qof noocaas un baan ku arkaa, Hartina wuu ka ogyahay inaad waxba kusoo biiranay. Annaguna waan ku ognay falxumantaada unbaad waxaan nin foolxun foolxun baa nin beri ku yidhi diintaan ka baxay, markaasuu Ilaahu maxaad foolxun kala baxda? Annagu waxaan ku leenahay Ilaahu maxaad arxumo iyo liidnimo nagala baxda haddaa isaa ka tagtay waa soo aflagaadiisina. Kuwaana Hartina waxba ku tari maysa. Hartina ama waanu isdilina ama waanu isdiinina ama guryahaan isku celinaa. War waxaad ku qoseeya iyo waxaad garanaysid maahee inaad Harti si wacan ii caawiyo dhaho, moqorfadaada iska dhigo, aflagaadada beelaha yaga dhanaad iska caayaysidii habarta aa baahani, dad baa baahani, Garxajis baa baahan iyo hablaha yaga yar iyo Nuur Afax isku fiicanta. Anigu beesha Sacad Muuse sharafta le xog ku odhan waan ku ognahay inaad meteline, adigana afka kaa ganaaxi lahayd. Nuuro Afcasna wallahi adig ku qadiimisan lahayd, ku iibsan lahayd. Lamana hadli kartid, mana soo qaadi kartid inaadeer Harti waxa naga dhexeeya dadkaa sharafta leh aan dariska nahay, waanu isdilinaa, wax badan baa naga dhexeeya, waanu heshiinana, colaadii nabad mid baanu kala qaadanaa. Laakiin adigu war reerka si wacan iyo caawiyo dhaho, dawarsi iska dhigo, aflagaada annaga noola soo gelina, markhaati beenaale kii ka furtana og, kaad u furtana og, labadaba inaad kana inaad aad markhaati beenaa u furtay uu ku ogyahay, inaad ka furtana ku og. Inaad aflagaadada iska daayo, kaftano, hadalo, nacanaanaba oo reerka uba hiiliyo, dee si wacan u dood. Laakiin cay iyo habarja aabahan iyo hablahooda yar iyo war waxaas waan uga eebdaranayo, cidna ma matishid, adigu caadi iska dhig. Waan ka baxay anigu.
Waraanaa UK la'aan.
Waa mahadsanta Barlef.
War aniga dama
War waa ka baxay.
Caaqila waa ku siinaya, wax ka hormaray inankaa sii daa safar ukaada ku soconay.
War waan salaamayaa.
Aad ku soco. Ha, waa ku siinaya, sug sug, inankaas idinka horreeyay kulligii ku soco.
Aniga qaata soo ma?
Ha, sii daa.
Ha, samafalo yara gar, yara gar mud. Wana dhammaantiin waa salaamantihiin.
Oo sorry, samafalo geli baa sidaaday gacanta iga kaa dhalso samafala murgeli.
Mee dhib male. War horta niyo arrintan waan salaamayaa. Nimankaas way wada hadlayeen oo qof waliba wuxuu hore u aaminsanaa isaga u taalla, ma garata, iyo wuxuu iminka aaminsan yahay. War samafalo muud gal.
Maya, waan kanu jawaabi maayo ka dambe.
Samafala muurgal, samafala muurgal.
Anigu kulama hadli maayo. Ya. Muud naga Haa, war horta niyow askarigan anigu waxaan maqlay horta askarigu sharciyan marka liiga la eegayo isagoo darees xidhan inuu dee mataqaanaa meel magaciisa ku qoro dee wuu khaldanyay, ma garad, isagoo dareeskii qaranka xidhan.
Ku soco.
Dadka qaxayna waa reer Somaliland, Ceerigaabana waa Somaliland, ma garatay? Isaguna waa askari qaran. Sidaa daraaddeed wuu qaldan yahay, moogta, sharciyan.
Annagu reer Somaliland ma nihina. Guryaha yagii aad boobteen, magacyadeeda ku qorteen, na barakiciseen oo dadka yaga layseen. Annaga aan Somaliland ma nihine. Maxaa waa?